Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday waxa ay ka yeelayso haddii ajaanib Daacish ka tirsan ay isku soo dhiibaan, kadib markii maalmihii u dambeeyey guluf Puntland ay ka waday buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in cafis madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer ku celceliyey uu u fidiyey kooxaha ka soo horjeeday ee uu yahay mid u furan haddii goob dagaal kusoo dhiibin. Waxa uu tilmaamay in sharciga dagaalka uu leeyahay maxaabiis la qabto oo la cafiyo, iyaguna ay taa raacayaan. Wasiir Cadiid ayaa intaasi waxa uu ku daray cafisku waxa uu u furan yahay sida toobadkeenka Ilaahay uu aqbalo oo kaleeto, isaga oo tilmaamay in shakhsiyaadka isa soo dhiibo oo si nabadana isku soo dhiibo uu u furan yahay cafiska, ayna suuragal tahay in dalkooda si nabada loogu celiyo Puntland iyo hay-ada caalamiga oo arrinkaa iska kaashanaya, isagoo xoojinayo in Puntland ay ka soo yeereen hadda hadal faafay oo ku saabsan inay cafin doonaan ajaanibta qaybta ka ah dagaalka Daacish ay kula jirto maamulkaas. Ayaa wasiirka waxa uu yidhi: hadalkaasi hadda ma aha, waxaan filayaa ninka dhalinyarada ah ee ciidanka wacyigelinaya xilligaas dhowr sano ayaa laga joogaa, wuxuuna ciidanku ka wacyigelinayaa in nimankan aynan ka tanaasulin caqiidadooda. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in hadda uu socdo qorshe Puntland iyo hay-adda socdaalka ay ka wada shaqaynayaan si dalkoodii dib loogu celin lahaa ajaanib isa soo dhiibtay, inkasta oo uusan wasiirku faahfaahin ka bixinin tirada dalalka ay ka soo jeedaan iyo xilliga ay suurtagalka noqon doono in dadkaasi dib loogu celiyo waddankooda amaba loo dhoofiyo. Ajaanib way jiraan isa soo dhiibtay oo u socdo hanaankii dalalkooda loogu dhoofin lahaa oo IOM ta iyo Bisha Cas ay nagala shaqaynayaan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dadka aan u dhalan Soomaaliya iyo kuwa muwaadiniinta ahba ee isa soo dhiibto kana tirsan kooxahan ay la dagaalamayaan aynu u sameeyaan sharciga marka la eego dhanka dembiyada ay galaan. Wasiir Caydiid oo ka jawaabayay su'aalo lagu weydiiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa tilmaamay isku fikir ayay aaminsan yihiin, isku furin bay ku jiraan, caqiidadoodu waa isku mid, dembiga ay galaanna waa mid si wadajira loo qorsheynayo. Waxa uu arrinkaa raaciyey in keliya sida ay u kala duwan yihiin dembiyada ay galaan loola xaalayo mid walbana wixii sharcigu ka qabo, hase yeeshee sida guud aanay kala duwaneyn Puntland oo leh xeer ayaga u yaallo. Hadalka maamulka Puntland ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ciidamada amniga ee maamulka Puntland ay sheegeen inay ka hortageen weerar ay wehelinayeen gawaari qaraxyo ah oo lagu soo xiray oo kooxda ka tirsan Daacish ay ku soo qaadeen saldhigga ciidanka ee ku yaallo deegaanka lagu magacaabo Dharjaale ee ka tirsan gobolka Bari. Puntland waxa ay sheegtay in dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday oo ajaanib u badnayd ay dhinteen, iyadoo baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo muujinayo meydada lagu sheegay inay yihiin kooxdii weerarka soo qaaday. Dhankooda, kooxda isku soo magacowday Dowladda Islaamka ee IS oo iyagu war soo saaray ayaa sheegay mas-uuliyadda weerarka 31-kii bishii Diseembar ka dhacay saldhigga ciidan ee ku yaala Dharjaale. War ay soo saartay Daacish ayaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen 12 dagaalyahan iyo laba baabuur oo qaraxyo siday, islamarkaana lagu dilay ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, ayna kuwa dhaawacmeen tobannaan kale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.